Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee maadada technolojiga, fasalka shanaad. Ardayay, maanta waxaan bilaabi doonaa cutubka shanaad. Cutubka shanaad waxaan kaga hadli doonaa teknolojiyada gaadiidka. Cutubka afraad, sidaad ogtihiin arday, waxaan kaga soo hadalnay teknolojiyada caafimaadka. Cutubkana waxaan ku baran doonaa teknolojiyada gaadiidka. Casharka koowaad ee cutubkeena shanaad waxaan ku baran doonaa heerarka gaadiidku soo maray. Heerarka kala duwan ee gaadiidku uu soo maray ayaan cashirkan ku baran doonaa. Casharkan koowaad waxaan ku baran doonaa heerarka gaadiidku soo maray. Heerarka kala duwan ee gaadiidku uu soo maray ayaan ku baran doonaa. Arday, sidaan ognahay, sawirada halkan nooga muuqdo, waxaan isticmaalnaa xilliga hadda la joogo gaadiidkan kala duwan. Waxaa magaalooyinka laga isticmaalaa gaadiidka loo yaqaano gaari dameerka, gawaaridan xamuulka, basaskii. Waxaa kaleeto la isticmaalaa diyaaradihii. Intaba waa gaadiid kala duwan, gaadiid kala duwan oo la isticmaalo. Xiliyadii hore gaadiid ka duwan ayaa la isticmaali jiray. Waan arki doonaa casharka gudihiisa, insha Allah. Casharkeena koowaad waxaan ku baran doonaa heerarka gaadiidku soo maray, heerarka uu soo maray gaadiidku, sida gaadiidka beriga, gaadiidka badda, gaadiidka hawada iyo waxtarka iyo saameynta ay ku leeyihiin nolosheena. Casharkeenan waxaan ku baran doonaa heerarka uu soo maray gaadiidku, sida gaadiidka beriga, gaadiidka badda. Gaadiidka beriga hadii la lahaa waa gaadiidka dhulka annaga aan ku nool nahay ee beriga loo yaqaano. Waa wixii badda kasoo haray ayaa waxaa loo yaqaanaa beriga. Gaadiidka badda, gaadiidka hawada iyo waxtarka iyo saameynta ay ku leeyihiin nolosheena, intaba waxaan ku arki doonaa casharkeena ayaan ku arki doonaa. Ardayda, cutubkan waxaan ku baran doonaa heerarka gaadiidku soo maray. Casharka koowaad waxaan ku baran doonaa heerarka gaadiidku soo maray. Casharka labaad waxaan ku baran doonaa gaadiidkii hore. Waxaan ku sharixi doonaa ama ku baran doonaa gaadiidkii hore. Casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa gaadiidka beriga. Casharka afraad waxaan ku baran doonaa teknolojiyadii casriga, teknolojiyada casriga ee gaadiidka beriga. Casharka shanaad waxaan ku baran doonaa gaadiidka biyaha ama gaadiidka loo isticmaalo badihii iyo webiyadii ayaan halkaasi ku arki doonaa. Casharkeena koowaad oo aan kaga hadleyno heerarka gaadiidku soo maray, gaadiidka ugu horeeyey ee taariikhda aadanaha waa cagaha. Gaadiidka ugu horeeyey ee taariikhda aadanaha waa cagaha dadka, oo xilligii koowaad dadka waxay adeegsan jireen oo keliya cagahooda. Xilligii koowaad ama markii koowaad uu Ilaahay bani aadanka abuuray, waxa keliya ay adeegsan jireen waxay ahayd cagaha dadka. Waxaa haddana la gaaray in horumar la sameeyey oo laga faa'iideystay geela. Sidoo kale waxaa laga faa'iideystay fardaha iyo dameeraha. Kadib waxaa la sameeyey badihii iyo waxaa loo sameeyey iyo webiyadii looxyo la isku rakibay oo loo isticmaali jiray in webiyada iyo badaha looga gudbo. Marka gaadiidka ugu horeeyey ee taariikhda aadanaha waa cagaha dadka, geela, fardaha iyo dameeraha, looxyo la isku rakibay oo loo isticmaali jiray in webiyada iyo badaha lagu gudbo. Marka looxyadan waa doomihii oo kale ayaa laga sameeyaa, looxyo la isku rakibay ama geedo kala duwan oo la isku rakibay ayaa laga sameeyaa. Gaadiidka ugu horeeyey ee taariikhda aadanaha waa cagaha dadka, geela, fardaha iyo dameeraha. Fardaha waa naqaanaa oo faraskii magaalooyinka waad ku aragtaan, dameerahana sidoo kale. Looxyo la isku rakibay oo loo isticmaali jiray in webiyada iyo badaha lagu gudbo. Haddii ardayda aan fiirino sawirkan halkan ka muuqdo, waxa uu muujinayaa dadkii uu ka faa'iideysanayo geeli. Sawirkan kale wuxuu muujinayaa dadkii oo webiyadii uga gudbi karo ee doomihii alwaaxa laga sameeyey. Sawirkan waa dameerihii oo ayagana laga faa'iideysto. Faraskii waa naqaanaa, xayawaankan wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka aadka u dheereeya, waa xayawaanaadka dheereeya ee marka la fiiriyo xagga orodka. Marka intaanba bini aadanka ayaa ka faa'iideysan jireen, gaadiid ahaan ayaa looga faa'iideysan jiray. Geelan haddaan fiirino ardayay, waxa uu muujinayaa waa reer guurayo, waa reer dhan oo geediya.
Oo ku guurayo gaadiidkooda, gaadiidka ay ku guurayaanna uu yahay geeli. Waa reer dhan oo guuraayo oo gaadiidka uu ku guuraayeenna uu yahay geelan halkan inooga muuqda. Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku leeyahay: "Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun." Waalkhayl waa fardihii, waalbigaal waa baqashii, waalxamiira waa dameerihii. Ilah wuxuu leeyahay waxaan u sameynay, u abuurnay, litarkabuuha inaad raacdaan, waziinatan iyo qurux. Wayakhluqu ilaahay wuxuu abuuraa maa laa taclamuun, waxyaaba aadan ogeyn. Aayaddan waxay ka mid tahay mucjizaadka qur-aankeena oo horumarka teknolojiyada xilligan aan joogno. Kuwan waxaa ka dambeeyey wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahi wuxuu abuurayaa waxyaaba aadan horey u ogeen oo gaadiidka kala duwan ee xilligan aan joogno aan isticmaalno ayaa soo galayo, oo gawaaridii ay ka mid yihiin, maraakiibtii iyo doomihii, diyaaradihii ay ka mid yihiin. Fardaha haddii aan ku celino, qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay: "Waalkhayl waalbigaal." Waalkhayla fardihii, waalbigaala baqashii, baqalihii, waalxamiira iyo dameerihii, litarkabuuha waxaan idinkugu sameynay inaad raacdaan, waziinatan iyo qurux. Wayakhluqu ilaahay wuxuu abuurayaa maa laa taclamuun, waxaadan ogeyn ayuu Ilaahay abuurayaa. Fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha waxa uu Allah idinkugu abuuray inaad kortaan iyo qurux. Waxa uuna abuuraa wax aydanaan ogeyn. Waxa uuna abuuraa wax aydanaan ogeyn. Aan ku celiyo macnaha dambe: fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha waxa uu Allaah idinkugu abuuray in aad kortaan iyo qurux. Waxa uuna abuuraa wax aydanaan ogeyn. Wax hadda adinka aadan ogeyn ayuu Ilaahay sidoo kaleento abuuraa. Marka wayakhluqu maa laa taclamuun waxaa na tusinaysaa horumarkii aan sameynay oo bini aadanka uu ku tillaabsaday. Waxay ku jirtaa aayaddan qur-aanka, Suuratu Naxli, aayadda 8aad. Horumarka teknolojiyadu waxa ay soo kordhisay in la sameeyo noocyo kala duwan oo gaadiidka beriga ah, sida baaskiilka, mootooyinka, baabuurta iyo wixii la mid ah. Horumarka teknolojiyadu waxa ay soo kordhisay in la sameeyo noocyo kala duwan oo gaadiidka beriga ah, sida baaskiilka. Gaadiidka beriga waxaa ka mid ah baaskiilkii, mootooyinkii, baabuurtii iyo waxyaabaha la midka ah. Sawiradan, arday, waxay muujinayaan gaadiidkii beriga, waa mootadii iyo baaskiilkii iyo baabuurtii oo basaskii ah. Marka intaanba waa gaadiidka aan u isticmaalno beriga oo aan raacno oo magaalooyinka aan ku isticmaalno. Marka intaanba waa gaadiidka aan naqaano. Basaskii aad fasalada ku tagayseen ayaa ka mid ah, bajaajtii magaalada iyo baaskiilkii iyo gawaaridii kale. Intaba waa gaadiidkii teknolojiyada ee beriga laga isticmaalayo. Sidoo kale waxaa lasoo saaray gaadiidka badda oo ah doonyo ku shaqeeya matooro iyo maraakiib kala duwan. Doomaha xilliga hore waxay ahaayeen kuwo alwaax laga sameeyey ama doomo shareecaysan oo dabeeshaas le ay socodsiiso. Marka xilliga hadda aan la joogo waxaa lasoo saaray doomihii badda, kuwaasoo leh matoor ay ku socdaan. Sidoo kale waxaa lasoo saaray gaadiidka badda oo ah doonyo ku shaqeeyo matooro iyo maraakiib kala duwan. Waxaa kale oo la hindisay gaadiidka hawada. Sidoo kale waxaa la hindisay oo lasoo saaray gaadiidkii hawada ama cirka oo ah diyaarado noocyo kala duwan leh. Marka gaadiidka badda, gaadiidka hawada waa diyaarado leh noocyo kala duwan ama ujeedooyin kala duwan loo isticmaali karo. Waxaa loo isticmaalaa dadkii rikaabka inay raacaan oo ku safraan, in alaabtii xamuulkii lagu qaado. Diyaarado waxaa jiraan ay isticmaalaan ciidamada. Marka qeybahaas kala duwan ayay leeyihiin diyaaraduhu. Ardayda, sawiradan waxay muujinayaan diyaaradihii, diyaaraddii, maraakiibtii iyo doomihii. Intaba waxay ka mid yihiin gaadiidka beriga laga isticmaalo oo teknolojiyaddu ay faa'iideysay. Marka gaadiidkan waxay tusinayaan horumarka teknolojiyadu ay sameyneyso. Waa diyaaradihii, doomihii iyo maraakiibtii. Intaba waxaan ka fahmi karnaa horumarka la sameynayo. Doomaha waxaa ay qaadaan ama safarada gagaaban ayaa lagu gali karaa ama alaab fudud ayaa lagu qaadi karaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa kalluumeysigii. Haddii xamuul aada u weyn loo baahan yahay, Ama alaab badan la rabo in la qaado, waxaa la isticmaalaa maraakiibtii. Diyaaradihii oo kaleento waxay fududaysay in si dhaqsiya qofka meesha uu doono uu ka tagi karo dunidii. Waqti dheer meel uu ku bixi lahay ama bilooyin loo soco lahaa ayaa waxa uu u socon karaa qofkii muddo kooban. Noocyada kala duwan ee gaadiidka waxay dadka ka caawiyaan in ay ku qaataan alaabo. Noocyada kala duwan ee gaadiidku waxay dadka ka caawiyaan inay ku qaataan alaabo, ku guuraan, uguna safraan meelo aada u fog waqti aada u gaaban. Marka gaadiidka noocyadiis kala duwan waxay naga caawiyaan inaan alaabta ku qaadan karno, inaan ku guuri karno, inaan ugu safri karno meelo aada u fog waqti kooban. Taasi waa nimco Allah ina siiyey, waana nimco uu Allah ina siiyey. Noocyada kala duwan ee gaadiidka waxay dadka ka caawiyaan inay ku qaataan alaabo, ku guuraan, uguna safraan meelo aada u fog, una guuraan uguna safraan meelo aada u fog waqti aada u gaaban. Taasi waa nimco Allah ina siiyey oo mudan inaan Ilaahay uga mahad celino. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim." Suuratu Naxli, aayadda lixaad. Allah waxa uu leeyahay: "Wataxmilu athqaalakum", waxaad ku qaadataan culaysyadiina, "ilaa baladin", meel ama magaalo, "lam takunuu baaligiihi", aydan ahayn kuwa gaari karo oo si fudud ku gaari karo, "ilaa bishiqi alanfus", ilaa naftii inay dhibtooto oo ay daasho maahane. "Ina rabbakum", Rabbigiin, "la ra'uufun", waa Alla tura, "raxiimun", naxariista. Macnaheeda waxaad uga rarataan culaysyo xagga magaalo aydnaan gaarayn naf dhibkeed mooye. Allah waa u ture naxariista. Suuratu Naxli, aayadda lixaad. Waxaan arday waxaan soo gaarnay waxqabadyadii. Waxqabadka koowaad, waxa aan qorayaa magaca gaadiidka aan adeegsanayo marka aan aadayo. Waxaan qorayaa magaca gaadiidka aan adeegsanayo marka aan aadayo guriga. Marka waxaa idinka rabaa inaad qortaan gaadiidka aad gurigiina ku tagtaan, dugsiga marka aad dugsiga imaaneysaan gaadiidka aad adeegsataan, gobol kale marka aad dooneyso inaad gobol kale aadid gaadiidka aad u baahan tahay, wadan kale marka aad dooneyso inaad wadan kale aadid gaadiidka aad raaci laheyd ama aad u baahan tahay. Waxqabadka labaad waxaa weeyaan halxiraale. Halxiraale weydiin: Waxaan isku dayayaa in aan sheego doonta saxaraha. Waxaan isku dayayaa in aan sheego doonta saxaraha. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay layligii cashirkeena. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay marka aan xayawaan sida dameerka aan alaab ku rarayno? Maxaa loo baahan yahay marka aan xayawaan sida dameerka aan alaab ku rarayno? Labo, sheeg saddex ka mid ah gaadiidka ay adeegsadaan reer miyiga. Sheeg saddex ka mid ah gaadiidka ay adeegsadaan reer miyiga. Casharkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay, ardayay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.